Ma nihi inagu colonism. Ninkii gala dagaalka la odhan jiray ee dembiga badan xambaartay baan waxaan daawanaya xalay isagoo leh Ingiriis bayna gumaystay ayay ku andacoonayaan. Awowgii iyo taariikhdiisa ninkaasi uu ka been sheegay. Nin la yidhaahdo khawaarijiinta kuwii ugu waaweynaa ahaa oo ku-xigeenkii ahaa oo Mukhtaar Roobow ama Mansuur la yidhaahdo oo dilaaya oo ummad dhan xasuuqay oonu ka xunnahay ummaddii la qarxiyey ee waayeel lahaa ee dumar lahaa ee dhiiggooda la daadiyey, ninkii mas-uulka ahaa wey ninkaasi. Waa arrin Somaliland duulimaad lagu soo qaaday. Cabdiraxmaan waa nin stability leh oo degenaansho leh. Hadduu Muuse kullaaw sharaarad lahaa ama uu kordhay lahaa oo uu military ahaa, aamusaanta lafteeda way ku dagmayaane, waa diblomaasi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira. Uma amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa saxaafadda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta halkan ku sugan, cameraman iyo suxufiba ama wariyaba, waan idinka mahadnaqayaa. Warbixintan kolley anaa idinka codsaday. Waa arrin kolley aan ugub ku ahayn Somaliland, macnaha ugub kale maahe, aan ahayn waxaan la ogeyn maahe, waa wax maalmahanba ku jira hawada ku jiro, nin baa imanaya, nin baa imanaya laynagu dawakiyey. Runtii waxa weeye arrinkaasaan doonaya inaan wax ka taataabto oo bulshada reer Somaliland aan u hoga tusaaleeyo. Qof kasta waxa laga yaabaa dee culimmada dacwadda waxay yidhahdaan dadka diinta waxaa loogu sheegaa calaa qadri cuquuluh, qof walba inta da'diisa iyo meeqaamkiisa, hadduu ilmo yar yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu nin culimaa yahay. Marka mujtamaceenna oo runtii isugu jira dad akhyaara, culimaaudiin baa ka mid ah, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel. Runtii arrinkani waxa weeye wuxuu keenay buuq buu ku keenay bulshada dhexdeeda. Laakiin bini aadamku kolley sida farahu ayna u sinayn bay u siman yihiin, ninba wax buu ku qiimaynaya. Aragtideeda kooban haddii aan la wadaago bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkan ninkan laynagu dawakiyey leeyahay nin baa imanaya, nin baa imanaya, nin baa imanaya, oo macnaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, waxaan doonayaa inaan horta ka horreysiiyo mistake ka horreeyey baa jiray kan oo uu ku tallaabsaday labada nin ee Soomaaliya ka taliya, midna uu madaxweynaha yahay, midna uu ra'iisul wasaaraha yahay. Qalad ka horreeyey wey ka hor gabagabadii Ramadaantii maalmihii u dambeeyey iidiina la gelayey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad qoraal uu qoray Maraykanka. Warqaddaasi waynu garan karnaa isagoo sidii uu leeyahay dekedda Berbera iyo Red Sea-gaba Maraykan buu ugu haneeyaya, u leeyahay anaa bixinaya, ku soo wareeg. Qaladka ugu weyn kaasuu ahaa. Way isog yihiin ninkan muxuu ahaa ra'iisul wasaarahana. Arrinkaa madaxweynuhu jawaab fiican buu ka bixiyey iyo mudanka iyo akhyaarta Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Waxa weeye way isku og yihiin arrinkan. Qodobka labaad, wixii hore markaynu ka tagno, waa kan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo inuu ku yimaado meel ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaaf dhexdeenna ha jiro. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool, afar degmo wey gobolka Sool. Waxa weeye, allahuma salli ala, Taleex, Laascaanood, Caynabo iyo Xudun. Degmada ugu weyni waxa weye waa Caynabo. Marka gobolka Sool oo dhan maahe, waa Sool bari iyo Sool galbeed. Mujtamaca reer Sool waa dad ku suntan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. History backgroundka haddaynu dib u radraacno, before 1960gii ama xilligii uu Ingiriisku yimid dalka oo ah qarnigii 18aad, 1884kii, ma nihi inagu colonism. Ninkii gala dagaalka la odhan jiray ee dembiga badan xambaartay baan waxaan daawanaya xalay isagoo leh Ingiriis bayna gumaystay ayay ku andacoonayaan. Awowgii iyo taariikhdiisa ninkaasi uu ka been sheegay. So waxay ka dagaalamayeen reer Laascaanood. Ujeeddada maxalu shaahidka ayaanu doonaya inaan usoo noqdo. Taarikhda dheer waxaan uga soo sheekeeyey heshiisyadii markii uu ka baxay Ingiriisku, qodobo ka mid ah Hawd and Reserve Area bixiyey. Bulshadii way kacday. Dadkan Somaliland degan, ardu Soomaal, waqooyiga Soomaaliya berigii hore la odhan jiray, ayaa fadhiga ka kacay. Jigjiga ilaa halkan aan isku xidhnayd shantii Soomaaliyeed oo israacdaa wacnayda baadigoobkaasaa la galay.
Intellectualiska ama super intelligent ama ahlul xalli wal caqdi baa la yidhaha. Bulshadu ma wada aha dad wax garada, in baa wax garad u ah. Soomaali wax garadkeeda halkan uu joogay dadkii ka dhiidhiyey arrimaha noocaas. Sool dadkii deganaa haddaba ee ninkani uu ku abtirsado ama dadka halkaa degan lamay dagaalamay Talyaani. Sababtay ula dagaalamayaan waa reer Somaliland bay ahay, reer Soomaal. Talyaanigu wuxuu gumaysanayo colonialism bay ahaayeen, waxa weeye koonfurta Soomaaliya. Niman baa halkaa ka dagaalamay iyagu oo Talyaaniga 7 sano la dagaalamayay. Hayb Soomaali dayn mayse. Nimankaasi waxa weeye waa niman asalkoodu Dir, waa Dir, qabiilka Dir la yidhaahdo oo ballaaran oo shanta Soomaaliyeedba dega. Mahadir weeye, Biyamaal niman la yidhaahdo, cidi walaa Hawiye walaa Daarood ugumay tegin. 7 sanay la dagaalamayeen Talyaani oo gumaysigiisu aad u adkaa. 7daas sanay la dagaalamayeen, qabaa'ilkii Soomaalidii kale way ka fadhiisteen. La Foole meesha la yidhaahdo waa dadkii lagu laayey, lagu xasuuqay koonfurta Soomaaliya. Deegaanka ay degan yihiin bay ka dagaalamayeen. Ingiriis nimankii Daraawiishta la odhan jiray deegaanka ay degan yihiin ciddii timid oo ayo waa Ingiriis. Talyaani maxay ula dagaalami waayeen hadday ahaayeen koonfurta Soomaaliya? Geographically iyo bulshadan maaha, macnaha Dhulbaanto keliya maaha ujeeddadu. Dadkii regionkaa deganaa oo Sool iyo Sanaagba ilaa imikadan oo afar degmo Sool degmada ugu weyni waxa weeye waa Caynaba. Degmo aan la wada deganayn ma jirto. Meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Taleex iyo caasimadda waxa weeye degmaa meel walba waa la wada degan yahay. Xudun waa la wada degan yahay. Marka meel cid gaari ay degan tahay ma jirto. Waxaan uga socdaa aan u soo noqdo kulle waxa weeye ujeeddada dadka reer Sool waa dad reer Somaliland. Halganka ciddii ay seefta u qaateen ee la galeenna Ingiriisku markuu heshiiskii iyo dee dadkii interfere ku sameeyey, dadkan kale way kaceen oo shanta Soomaaliyeed israacda wacnayda watii leeyihi calanka halkaa laga taagay ay maanta sheeganayaan. Xornimo meel ay ku qaateen ma jirto Soomaaliya. 1da Luulyo waxa weeye wuxuu Talyaanigu ku hambaliyey waa israacii la israacay, laakiin xornimo ay qaateen oo cad oo la sheegi karaa ma jirto. Nin walba bar taariikhda Somaliland waa la dulmay, dadkanna deg deg baa ku dhaco, dee waa la jibaysnaa. Qaldaan bay yidhaha ereyga qaldaan, dad dhan oo dowladnimadii wato jibaysan oo la yimid, laakiin sharaf iyo karaamay ahayd. Dadkeenu way fududaayeen baa la yidhaha, may fududayn, hadaf ka weyn baa jira. Waa lagu Ingiriiska lagu kacay, heshiiskii saanta lagula saxeexday uu ka baxay. Hawd and Reserve Area ayaa uu Xayli Salaase ku wareejiyey oo dagaal weyn ilaa Axmed Gurey uu naga dhexeeyey. Calaa kulli xaal, Sool meel lagu murmo maaha. Talyaaniga maxay ula dagaalami waayeen? Majeerteenkan halkan degan Puntland ama Puntland iyagaa u bixiyey gobolka Bari baa la idhaha. Talyaani bay yaa gumaysanayey ilaa koonfur iyo Muqdisho. Marka waxa caddaynaysa taariikhda nimanka Biyamaal la idhaha Dirku waa marka inay gobol helaan bay ahaydba, waa la dulmay dadka. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe labadaba iyagaa deegaan ku ah. Banaadir bay xitaa deegaankoodu yahay. Hawiye Daarood unbaa sheegta, qabiil afka laga dayn maaye, unbaa maamul goboleedo, laba gobol, laba gobol, laba Dirkii dhanna nimankii la dagaalama Talyaanigu nimankaasay ahaayeen. Halkanna haddii dagaal la yidhaha Daraawiishtu way dagaalameen, laakiin Daraawiishtu maaha qabiil keliya may ahayn, qabaa'ilka Isaaq iyo Daarood bay ku jireen. Calaa kulli xaal, waxaan doonayay inaan u soo noqdo haddaba arrin aan doonayo dadka reer Sool. Dhibaata way dhacday, dhibaatadaana insha Allah bidillahi kariim Somaliland wixii ka dhex dhaca waa dad uma yeedhaan ajaanib, uma yeedhaan oo adduunku ma soo dhex galo. Waa dad intay u fadhiistaan, what's the problem, what cause of the problem, what solution of the sulx baa la yidhaha, asulxu khayr, dhexdooda way dhammaystaan. Maantana waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub, haddii dowladdii hore joogtay dagaalkii dee xilligaa qadarka ay ahayd oo dhacday, mar walba wuxuu ku baaqayaa nabadgelyo iyo gogol nabadeed baan fidiyey. War arrinka noocaas haddaynu muslimiin nahay, qofka ka kacee nabaddiida, wixii shalay qaldamay waa la saxayaa. Maanta haddaba Xasan Sheekh oo godob ka galay Somaliland oo intuu Ingiriis warqad u qoray yidhi waxa weeye waxaan dacweynayaa, waxaan doonayaa in Maraykan uu imaado halkaa dekedda. Mistake isagaa ku horreeyey, maaha mistake minor, waa major weeye. Way isku ogyihiin, waa arrin Somaliland duulimaad lagu soo qaaday. Cabdiraxmaan waa nin stability leh oo degenaansha leh. Hadduu Muuse kullaaw sharaarad lahaa ama uu kordhay lahaa oo uu military ahaa, aamusaanta lafteeda way ku dagmayaane, waa diblomaasi. Hoggaanka waa head of the state. Dadka Somaliland oo lagu qiyaasay 6 milyan amarkiisaanu qaadanana annagoo xilal hayno golayaashiya. Dhallinyar haddaad tihiin iyo dhammaan shucuubta Somaliland oo dhan, hoggaanka aanu doorannay Ee hoggaanka Somaliland u ah berrita difaaca qaran hadduu yidhahdo, dhammaan halkaasa la is wada geenaya, nin xil haya nin walba. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Tudhaalaa loo baahan yahay. Koonfurta waxaa laga wado arrinkaa imika Laascaanood la leeyahay waxaa imanaya Xamse. Hal qodob baan doonaya oon warkayga ku soo xikmadaynayo, afka waxba laga leexin maayo. Xamse waa nin suspect, waxaan uga shakisanahay ninkaasi inuu fikirka dadka xagjirkaa qabo. Tusaalaan idin siinaya, afka waxba lagama dhowro. Ilahay baa aayad qur'aana ku yidhi: facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum fahuwa khayrun lisaabiriin. Ninka uu ka dhigay wasiirka diinta iyo Awqaafta nidaamka Soomaaliya, madaxweynuhu ra'iisul wasaaru magacaabaa, ra'iisul wasaaruhuna dowladdu soo dhisaa. Nin la yidhaahdo khawaarijiinta kuwii ugu waaweynaa ahaa oo ku-xigeenkii ahaa oo Mukhtaar Roobow ama Mansuur la yidhaahdo oo dilaaya oo ummad dhan xasuuqay oonu ka xunnahay. Dadka muslimiintu inama almu'minuuna ikhwa, weliba isku sinji baynu nahay. Dhallinyartii kacaanka ahayd ee jaamacadaha waxa weeye iyagoo muxuu qalinjabinaya la xasuuqay, ummaddii la qarxiyey ee waayeel lahaa ee dumar lahaa ee dhiiggooda la daadiyey, ninkii mas'uulka ahaa wey ninkaasi. Ninkani dowladnimada markii soo dhis lagu yidhi wuxuu ka dhigay wasiirka diinta iyo Awqaafta, ilaa maanta isaga ah. Xasan Sheekh way isku qabsadeen, laakiin wuu ku adkaystay, wuu ku daayey, wuu ka baxay fikirkiioo, laakiin waa dembiile, fikirna kama bixi karo. Rasuulku wuxuu ku sheegay nimanka khawaarijiinta, anoo soo qaadanaya xadiis nebigu sala Allahu alayh wasalam, nimanku waa niman shar badan, hum sharu khalqu wal khaliiqa buu rasuulku yidhi. Maalin maalmaha ka mida ayaa qasawaad iyo dagaal baa la galay oo jihaad baa la galay. Qaniimadii la soo helay baa nin ka mida oo ku dhex jiray saxaabada, odhan mayno waa saxaabi oo wuxuu ku dambeeyeyba waynu haynaaye, ayaa rasuulka intuu soo hor fadhiistay buu indhaha ku gubay fartoo. Markaasuu yidhi: icdil yaa Maxamed, ittaqi illah yaa Maxamed, waa khayru khalqullah, afdalu khalqullah sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeennii suubanaa Ilaahay, xabiibka Ilaahay ahaa, ayuu ninkaa saxaabiga iska dhigay intuu soo hor fadhiistay ku yidhi: icdil yaa Maxamed, ittaqi illah yaa Maxamed. Nebigu wuu yaabay, markaasuu yidhi: war hooge, haddaan Ilaahay ka baqayn anigu yaa Ilaahay ka baqaya? Haddaan se waxa weeye anigu maxaan ku cadaalad samey iyo cadaalad samayn, iga hor dhaqaaqi. Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa galka seefta kala baxay oo yidhi: yaa Rasuulallah, waxaan sidaan kula hadlaya waa maxay? Noo fasax kurkaanu jarne. Rasuulku diblomaasiyad buu isticmaalay, wuxuu yidhi: iska daaya, iyana gaaladu odhan kuwa la joogu laayaa Maxamede. Dulkhuwaysiriyaa la odhan jiray ninkan magaciisa, waa khawaarijiinta aabbahood weeye, waa kii ugu horreeyey weeye. Rasuulku laakiin sirtii buu halkaa ka galay, warkii buu sheegay markuu yidhi gaaladu iyana odhan kuwa la.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, meekaabkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.